Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta ood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaashaana aadka u jecelahay anagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka Somali Cable ayaad ku daawataan dhacdooyinka khuseeya guud ahaanba Soomaalida qurbajoogga ahee dalkani Canada. Sidoo kalena waxaanu waraysiye ka qaadnaa haldoorka Soomaaliyeed ee Soomaalida qurbajoogga ahee dalkani iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa murashaxa xilka madaxweynenimo ee doorashooyinka 2019-ka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Janagale, iyo murashaxa xilka golaha baarlamaanka ee Puntland ee isla sanadkaasi, Mudane Maxamed Gabayre, oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo weyntan Toronto ee dalkani. Qurbajoogta Soomaalida ee dalkan Canada guud ahaan, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda Puntland, ayaa ku soo ururay hotel caalamiya, waxaana gebi ahaanba la soo dhoweeyey doorashooyinka 2019-ka lagu wado inay ka qabsoomaan guud ahaanba geeyiga Puntland. Fariinta ugu badan ee goobta laga diray ayaa waxay ahayd mid lagula dardaarmay guud ahaanba murashaxiinta u tartamaya qabashada xilalka kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland guud ahaan, gaar ahaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed, in ay ka dheeraadaan musuqmaasuqa oo lagu tilmaamay midka isagu gebi ahaanba burburiyey qarankii Soomaaliya. Waxaa ka hadlay goobta haldoorka Soomaaliyeed oo dalkan oon u kala hadhin, waxaana lagu soo gudbiyey suugaan kala duwan oo dhextaal barnaamijka looga dhigay. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, barnaamijkan uu ahaa mid ay ka muuqatay wadaninimo iyo daljacayl ay muujiyeen qurba joogtu ayaa u dhacay sidan ee daawasho wanaagsan.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaac oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal shirkana guud.
Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalnaqayaa, aan idinkugu hambalyaynayaa sida aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan aan caawa ku soo dhoweynayno kuna sii dhoweyn doonno, hadduu Ilaahay idmo, wiil dhallinyaro ah oo u soo istaagay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Puntland, waa Maxamed Gabayre. Iyo Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale oo u taagan isagana inuu ka qayb galo doorashada madaxweynenimada Puntland. Labaduba waxay dhexda u xiran doonaan, hadduu Ilaahay idmo uu Ilaahay la garab galo, sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta maamulka Puntland iyo guud ahaan mideynta ummadda Soomaaliyeed. Maadaamaynu nahay ummad islaama, intaanan u gudagelin barnaamijka qeybaha uu ka koobnaan doono caawa, waxaan jeclahay oo mudan inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Aan u yeero Siciid Yuusuf Diiriye oo inoo aqriya aayadaha Qur-aanka.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Oh Allah, say Allah, you are the dominion of all. Xukun iyo power oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, sovereign power. Allah.
Allahuma maalika almulk tu'ti lmulka, waxaad siin xukun iyo power iyo awood qofka aad rabtid. Qofka aad rabtidna waad cisayn, qofka aad rabtidna waad dullayn. Biyadika alkhayr, gacantaada waxay ahaatay of all good, wanaag iyo khayr iyo waxoo dhan Ilaahay gacantiisay ahaatay. Innaka calaa kulli shayin qadiir, waxaad samayn kartaa wax kasto. Marka qof kastoo xukun raadiya ama wixii kaleento waa inuu ogaado aayadda Suurat Alcimraan ku jirto inuu Ilaahay yahay the supreme power. There is no king oo Ilaahay kingiisa uusan ahayn. Marka annaga aan nahay bani aadan, ambition aan leenahay oo aan rabno xukun iyo wixii kaleento, marka aan ogaano Allahuma maalik almulk, then Ilaahay wuu noo suurtgelinayaa. Anigu waxaan aqaanaa Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale. 2015-kii waxaan ugu tegay Garoowe. Sifooyin waxaan ku aqaanaa wanaagsan oo uu ku mutaystay in uu u hamiyo in uu noqdo hoggaanka Puntland dhulka Udug. Sifooyinka aan ku aqaano waxaa ka mid ah in uu yahay nin philanthropist ah, social worker, dadka u shaqeeyo. Markii aan xagga aan tegay Garoowe, waxa uu hayay NGO, dadkii waxa uu siinhayay computer, qofkii maskiinka ahaa buu soo dhaweynhayay, qofkii jilicsanaabuu u fiicnaa, qofkii oo daciifka ahaa buu istaajinhayay, qofkii kaleento oo Ilaahay duguisa maogol yahay aan ay maalintaad ka jabsanayd ayuu qadi iyo quraac iyo cishto uu siinhayay. Aad ayaan ugu farxay haybadda iyo sharafta uu halkaas uu ku hayay. Waa nin philanthropist eh. Waxaan kaloo ku aqaanay carruurta iyo dhalinyarada nin aruuriya oo sports iyo maamulkeeda iyo wanaaggeeda samaynhayo. Waxa uu tifatiray sportska, waxa uu camiray garoomihii Garoowe. Ilaa iyo waxaan arkay Gaalkacyo safar aan wada galnay, asagoo intaas oo dhalinyaro wada oo u tababarahayo in ay ka qayb galaan, in ay bartaan ciyaaraha sportskana. Waxaa weye adeer Tuka waa joogaa iyo adeer Axmed Ciid iyo waxaa weye waa lafdhabarta isu keenta midnimada ummadda Soomaalida. Waxaan kaloo ku aqaanaa nin cilmi iyo caqli badan. Cilmi nin waa haysan karaa PhD, no problem, laakiin waxaa astaantiisa Cabdirasaaq Janna Gale ka mid ah in uu leeyahay xirfad cilmigii uu bartay uu ku fulin karo si uu u anfaco dadka ultimately, because dadka uu u shaqaynhayo waa dadka u baahan in kor loo qaado. Marka waa nin ka xaqabtiri doona cilmigiisa, skillska iyo xirfadaha uu bartay. Professor buu ahaa, Lafooluu joogay, waa nin aad u fiican. Halaka markii uu nala joogi jiray muddo, proposalada uu qoro iyo waxyaalaha uu sameeyo waxay ahaayeen very successful. Waa nin marka yaqaana xirfad. Xirfad is skill, knowledge or ontology. We're not going to get into that philosophical thing or use some esoterical theories to describe what ontological knowledge base is. Ninka marka muxuu leeyahay skillskii uu ku gudbin lahaa si dadka Puntland ay u noqdaan dad horumar gaaro, because wuxuu ka bixin doonaa dhibka ay haatan ku sugan yihiin iyo barwaaqo iyo wanaag ayuu keeni karaa. Waa nin cilmigaas le, maasha Allah. Marka waxaan halkan aan aad ugu faraxsanahay in aan taageero Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale. Waxaan hopefully rajaynaynaa, saan aayadda ku sheegnaba, Ilaahay baa mulkiga bixiyo. Trump yaa dhahay madaxweyne noqonaya, madaxweynaha America wey. Now he is the president. Marka don't underestimate anybody. He is going to be the next president of Puntland, and I'm so proud of him. Thank you.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa walaalkii Janno Gale iyo Gabayre. Horta waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa idinku soo dhaweynaynaa magaalada Toronto. Waxaan rabaa marka horta Puntland anugu waa dhulkii aan deganaa, waa ka yimid, waa meeshaan ku dhashay, waa meesha dadkayga degan yihiin, Soomaaliyayna ka mid tahay oo Soomaaliya waa dhulkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Inay wanaagsanaato oo ay meel fiican noqoto baanu rabnaa. Soomaaliya o dhan inay wanaagsanaataan rabnaa. Haddana dee nin walba guriguu ku dhashay inay meel kasta ka fiican tahay waa jecel yahay, laakiin wax iska fiicnaanaya ma jiraan, waayo dhulku waa dhul, laakiin dhulka dadkiisaa kala hormariya. Dadka degan ma ama dhulkaasi horumariya oo hagaajiya ama baabiyo oo khariba, laakiin dhulka Ilaahay kulligiis mid walba qiimuu leeyahay oo Ilaahay waxbuu siiyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Janagale nin hore siyaasadda ugu soo jiray ma aha. Waxaan aaminsanahay cid allaaliya ciddii Soomaali oo dhan Soomaaliya u dhalatay oo isleh wax wanaag ah baad ku kordhin kartaa dhulkaas, gaar ahaan caawi waa arrinta Puntland. Waxaan u joognaa ciddii isle waxbaa kordhinaysaa inay gobolkaasi tagto, oo haddii ay wax ka wanaajin kardho ay ka wanaajiso, waa laga maarmaa oo loo baahan yahay. Waxaana aaminsanahay haddii dad badan oo wanaagsanay ay tartanka ka qayb galaan, dee markaasi cid unbaa soo baxaysa, cid wanaagsan baa la helaya. Haddii laakiin dad badan oo corrupted ahi ay ka qayb galaan, waxaa soo baxaya dee corruptionkii unbaa imaanaya. Marka anigu aad baan horta ugu faraxsanahay Janagale inuu ka qayb gelayo, laakiin siduu inuu ku guulaysanayo taas Ilaahay baan u daynayna. Sababta waxaa weeye waddanka dhaqan baa hadda ka jira. Janagale waan u malaynaya hadda boorso lacagana ma sito oo meeshii la tegimiyo. Dhaqanka hadda Soomaaliya ka jiraana waxa weeye waa yaa lacag sitow, laakiin waddankan yaa dan u ah, yaa maslaxad u haya, yaa waddankan wax u qaban kara, waxaasi dalkii kama jiraan. Janagalan waxaan u malaynayaa waa ogyahay, oo waxaan u malaynayaa inuu ku talagashan yahay arrintaasi inay sidaa tahay. Laakiin annagu waan jecelnahay in dadka mas-uuliyaddiisa ay qabtaan dad aan kibir ku jirin, isla weynan ku jirin, adduunya raadis ahayn, oo dadka inay jeebabkooda baarbaartaan aan ku jirin. Ninkan yarna yaana hilmaamin Guuleed ee Gabayre, isaga naftigiisa waxaan leenahay, aniga waxaa lagu yidhi xildhibaan buu noqonayaa haddii Rabbi idmo. Waa la rabaa dad dhalinyaro ah inay xildhibaano noqdaan, laakiin mid baan idiin sheegaya: haddaa xildhibaana noqotaan iyo haddaa madaxweyne noqotaan, bahasha lacag la yidhahdo iska ilaawo. Waa haddaa rabtaan ummadda inaa u shaqaystaan, lacag banaanka iska dhiga. Waad aragteen lacag raggeedii waxau noqday ina halkaas, isaguna waa sharaf beelay, ummaddiina waa baabaash.
Intaanan arrimaha kale dhex gelin, xoogaa dhallinyaradan kusoo laabanayaa aqoon-yahanka ah. Xildhibaanada berigii baarlamaanka federaalka, xoogaa aan ka baxo Puntland aan ka baxo, waxaa la yidhi odayaasha aan iska khaarijino, nimankan muddo badan bay fadhiyeen, dhalinyaro aan meesha keenno. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa la keenay. Hadda hal sano iyo xoogaa bay marayaan, wax waa dhaqaaqi laayihiin, hal sharciya way gudbin laayihiin. Sidii nimankii horena looma xamanayo, xuuxuuna waa jirtaa, waxna waa dhaqaajin laayihiin. Marka nimankii dhalinyarada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa xoogaa xantu waa ku badan tahaye, waxaan rajaynaynaa inuu meeshaas wax ka qabto kana fiicnaado, ragga kale oo dhallinyaradaana uu ra'yigaas gaarsiiyo.
Sidii odayadu hore u sheegeen, waa mahadsantihiin, waa soo dhaweyntaad soo dhaweyseen innagoo dhan odayaasha Maxamed Gabaydhe, Professor Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale, saad u soo dhaweyseen idin baan ina u soo dhaweynayaa. Intaa waxaa ii dheer, Cabdirasaaq waa laga faallooday, Saciid Yuusuf, Yuusuf Bicolo naanaysta waa taade, Saciid Yuusuf waa ka hadlay. Waxaa ka hadlaya ninka la yidhaahdo Dhafuuje, ninka abtiga iyo xididkaba ay yihiin Naasir Baalle. Waxaan leeyahay rag yimid oo ku guulaystay baa jiray oo Canada ka yimid ama Maraykan oo ku guulaystay Puntland doorashadeeda. Professorku ma aha waa ugu horeeya dadka, wuxuu waa calaf, laakiin entitled waa u yahay, gaar ahaan mandaqada aanu ka nimid waa u tahay maanta inay meesha qabato, waa wax jira. Hadda ninka ayaa igama foga oo Galxamur meel la yidhaahdo wey meesha, isaga laftiisu igama sii foga, laakiin qaawanaa iiga dhow aniga. Marka inuu qabtana waa waxan meesha ku jirta. Ninkani aan taageero, taageeradeena innagu waxaa weeye ninkii tegi karaa ha tago, inteena kale talo Iyo waxtar waa inagu leeyahay, waana soo dhawaynaynaa. Gabaydhe waa wiinan yar oo fiican oo da'diisa iyo meeshuu haweystay ay aada u kala fogtahay. Waa nin yar, laakiin waa nin muddo kara oo keyrkii ka weyn. Saas isaga waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan macnaha ku soo dhaweyno magaaladan. Nina magaaladan la degan yahay, nina marti noo yahay, madax musharaxa Janna Gale iyo ninka dhalinyarada Maxamed Gabeere. Waxaan leeyahay labadeenu soo dhawaada aad iyo aad. Marka runtii anagoo runtii ku hadlaya magaca guddiga maqaamaqaabada, runtii shaqadan xooggeeda waxaa iskale waa gabdhaha. Macnaha annaga waddaan rag nahay, waxaan nahay taageerayaal keliyaan nahay. Runtii Ilaahayna nama dhigo dumar la'aan. Macnaha dumarku meeshay ay yimaadaan waa garan kartaan quruxdaas iyo macnaha halkaa horteenna ka muuqda iyo isku yeeridaan oo ahayd waqti aad u yar. Runtii shaqadaas xooggeeda waxaa qabtay gabdhaha ay macnaha number one u yihiinna Sacadiye Jakam iyo Hindo. Waxaan leeyahay intii la shaqaysaba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii qaabilaadaana soo qaabisheen caawa mar labaad mar saddexaad waa naga mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin kulligiin. Horta waxaa mahad Ilaahay baa iska leh. Maxaa la yidhaahdaa, sportska kasokow, Cabdirasaaq waxa waaye dad aan isku xaafad ka imaana, ciyaal xaafo, waa ree Xamar Jajab. Maxaa la yidhaahdaa marka, maasha Allah. Horta waxaan maxaad u celinaya dadkii halkan kasoo qayb galay, iyadoo maxaa la yidhahdaa inta badan ama qabow ma jira caawa, laakiin isu kaaya soo dhibay iyo guddigii waxaan soo qaban qaabiyey. Cabdirasaaq waa howlkar, waa madaxdeena Puntland iyo Jubbaland sportska ayuu madax u yahay. Asagaa habeen walbo maxaa la dhahaa messengerka nagu kulmiyo, shuruuc buu noo sameeyey, uu isku kaayo duway. Hadduu madaxweyne noo noqdana garoomada Soomaaliya oo dhan uu dhisi doonaa insha Allah. Maxamed Gabayre oo nin dhalinyaro ah, maasha Allah, oo isagana xildhibaan noo noqdo waa wax weyn. Maxaa la yidhaahdaa, isagaan Cabdirasaaq ugu shubi doono. Marka hadal badan ma raba inaan sii sheego, waa dad badanaa iga dambeeyo. Guddigii soo qaban qaabiyey ooy madax u ahayd Hindi Axmed Guuleed, maxaa la yidhahdaa, Cabdirasaaq, waxaan dhihi lahaa Maxamed Faarax Qambi, Cabdirashiid Bakin iyo Dhabar Yare, kulli waa dadaalnay, alxamdulilah. Dadkii waa isu keennay. Cabdirasaaq isagoo faraxsan inuu magaaladan ka tagaan rabnaa iyo Maxamed Gabayre. Maxamed Gabayre waxaa kaloo uu yahay jaaliyadda Puntland ayuu diasporada ayuu madax u yahay. Waa nin yar oo da'diisa markuu ii sheegay iyo mas-uuliyaddii uu haayo iyo waxa uu damacsan yahayba ay laba kala tahay, maasha Allah. Marka isagana waxaan u rajaynaynaa inuu maxaa la yidhahdaa uu guul ugu dhammaato arrintiisa. Cabdirasaaqna sidoo kale, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Mahad celinayaa marka ugu horeysa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan caawa quruxda badan. Aan ka xusi karo Hindo Axmed Guuleed iyo Sacdiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee soo ajiibay caawa xafladdan quruxda badan, oo aan dareemi karo runtii inay kusoo beegantay xilli dadku shaqooyin ay leeyihiin. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Geesta kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ayagana Maxamed Gabayre xildhibaanka iyo Professor Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale oo ah murashax madaxweyne doorashada soo socota ee Puntland.
Haddaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar sawir ka bixiyo Puntland. Dabcan Puntland dadku way wada yaqaanaan, waa gobolkii waqooyi bari Soomaaliya. Waa runtii dhul aad u weyn masaafo ahaan. Puntland waa 1600 oo kilomitr saan qiyaasayo, waa Mudug ilaa iyo Sanaag. Dabcan anigu Soomaaliya markaan sawir ka bixiyo, waxaan ku qiyaasaa koonfurta oo caasimadda Muqdisho u tahay inay tahay madaxii Soomaaliya, Puntland ay tahay calooshii, gobollada waqooyina ay yihiin lugihii jamhuuriyadda ku soconaysay. Marka caloosha haddaan usoo laabto, dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan 95% cudurrada ku dhaca qofka aadanaha calooshay ka yimaadaan. Puntland haddii ay horumarto oo nabad iyo baraare ay hesho, waxaan shaki ku jirin in jamhuuriyadda Soomaaliya ay caafimaadi doonto. Haddii waxaan asagana sidoo kale rabaa inaan xoogaa yartaa taabto Maxamed Gabayre oo ah runtii nin dhalinyaro ah. Dabcan anigu waxaan ahay dhalinyarada jecel siyaasadda. Soomaaliduna laba iskugu jirtaa, dadna waxa weeye dad jecel, yani waddamada reer galbeedka waxaa lagu arkay waxaad jeceshahay baro. Jaamacadda markaad tagto waxay lagu maxaa rabtaa inaad barato, maxaad jeceshahay? Sportiska, siyaasadda, caafimaadka. Yani adoo siyaasad jecel dhakhtar ha noqon, political science iska baro. Laakiin Soomaalida ninka gaariga quruxda badan wata, gabadha cad qaba, guriga fiiladaa dugan, wuxuu noqday siyaasi tuuga oo dadka soo dhacay. Marka taasaa waxay keentay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay jeclaadaan siyaasadda. Ma jecla dad waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay waa siyaasi, habeenkiina gurigiisa maaragtay wuxuu ku jiraa fan iyo baarti iyo wax kaloo ku jira. Markaa siyaasi tahay, gurigaaga markaad tagtid waa inaad wax akhris iyo siyaasad iyo history iyo adduunyo kale inaad gasho waay. Waxa lagaa rabo maaha inaad baartiye kala geshid, maaha een ahayn ka dhex bax, waxaa aadaa barnaamijkaaga aad ha isku khaldin. Walaalkay marka Gabayre waa nin dhalinyaro ah, Ilaahay kugu guulaysiiyaan leeyahay isagana.
Salaan kadib, dabcan caawa waxaa marnaba aanan maankayga ka baxaynin sharafta iyo qiimaha ay leedahay dhalinyaro intaa tiro leeg oo inta meel isugu timaaday loo dhiibay mikrofoonka oo la yidhi khudbeeya, oo la yidhi wanaagga ka hadla, odayaashii iyo hooyooyinkiina ay noo fadhiyaan oo ay u sacbatumayaan. Waa qiimo gaar ah. Dabcan marka koowaad waxaan aada u salaamayaa musharax xildhibaan walaalkay Maxamed Gabayre, waan afkiisa ku hadlayo, iyo musharax madaxweyne mudane Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale, oo aan labadoodaba leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo.
Adeerkay hadaayo wuxuu yidhi xukuumaddii Soomaaliya odayaashii waa laga takhallusay, dhalinyaraad isku beddeshay, waxna waa socodsiin waayeen. Run ahaantii waxaan aaminsanahay haddii aan xoogaa Puntland ka dhex baxno, federaalka u gudubno, dhalinyaradu inay ahayd raggii aan qaadan mushaahar ama mataqaanaa laaluush soo saaray madaxweynaha maanta jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna doortay codkooda, muujiyey inaysan u baahnayn gacan shisheeye. Nin shisheeya uu wato in laga maarmi karo waa dhalinyaradii muujisay wey. Waxaan aaminsanahay iyaguna inay wax walba ay qaban karaan, ay meel marin karaanba, haddayba meel mariyeenba madaxweynaha dadkao dhan u riyaaqeen. Haddaan usoo laabto musharax Cabdisaaq Janna Gale, anoo ku hadlaya guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda ee magaalada Toronto, waxaan ku leeyahay mudane kusoo dhawow. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa hiigsigaaga iyo niyadaada inuu Ilaahay ku rumeeyo. Waxaana ku leeyahay good luck. Mudanayaal iyo marwooyin, seen ogsoonnahay Puntland waxay jirtaa 19 sano. Waxaa soo maray xukuumado badan. Waxaan aaminsannahay Puntland inay tahay hooyada Soomaaliyeed. Barakacayaal badan oo gobollada Soomaaliya ka wada yimi ayaa ku nool. Waxa weeyaan Puntland waxa weeyaan waa hooyadii Soomaaliyeed. Waxay meel marisay federalismka maanta lagu shaqaynayo. Run ahaantii ma aysan jirin xildhibaanada Puntland, nin walba odayaashiis uu tegi jiray, wuxuu odhan jiray mataqaanaa idinkan wax idinka raadinayaa siya, ma idin aqoon jirin.
Waxaan rabnaa inaan falsafadaas bedelno. Waxaan hortiina u soo istaagay inay barataan sidaa beri iila xisaabtantaan. Waxaan raadinaynaa insha Allahu, Ilaahay hadduu nagu guuleeyo, xukuumadda hadda jirta, Maxamed Cabdiweli Gaas, 30% waa run ahaantii dhalinyarada uu ka qaybgeliyey, wuuna ku ammaanan yahay. Waxaan rajaynaynaa madaxweyneyaasha soo socota, sida Cabdirasaaq hadalladiisa aan ka dhagaystay, inuu ahamiyadda saari doono dhalinyarada. Muhiimadda koowaadna waxa weeyaan meeshaa u soo istaagay waa inaan dhiirigeliya dhalinyarada, waa inaan haweenka xaqooda u dhiciyo. Waxaan leeyahay adeerayaashay iyo ma taqaannaa jiilka naga weynaa, idima ilaaweyno, garabkayga ayaa taagan tihiin, waynu isla socon doonaa insha Allah. Run ahaantii walaalkay Cabdirashiid Salaal Hadaaye wuxuu ka sarqamiyey inuusan dowladda Soomaaliya soo gaarin, laakiin Puntland uu ma taqaannaa 10 sano keliya ka wen yahay. Anuu isagoo wax yar baan ka sii weynahayo. Dowladda Soomaaliya markay burburaysay 4 jir ayaan ahaa. Markaa run ahaantii ma aanan helin macaan dowladeed, ma aanan helin sidii dadka iga waaweyn ay u heleen scholarship free ah. Meel kasta ayaa loo dirayay. Annaga hooyooyin baa nala soo silcay, waxna baray, waynu ku mahadsan yihiin, garabkayga iyagaa soo istaagay. Aad baana waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Si aanu uga fakarno oo aanu maanta ciyaalkeygu aysan noo weydiin sidaan hadda isu weydiinayno oo leenahay, war hadha odayaashii naga waaweynaa maxay noo qabteen ama noo sameeyeen, si aysan ciyaalkaygu noo weydiin baan rabnaa hadda inaanu ka sii fakarno, aan u samayno budget, aan u samayno ma taqaannaa strategy ay wax ku bartaan, ay free ku helaan. Jaaniska annagu aan weyne inay iyagu helaan baanu doonaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Inta aanan ka bixin waxaan leeyahay xoogaa yar baan dardaaran ayaan wax la dardaarmayaa ummadda reer Puntland ee magaaladan Toronto. Insha Allah biidni Illahi alkariim, anigu dhowaan waan socdaa, waddankii ayaan tegayaa, muddana waan maqnaan doonaa. Guddi ayaa jira dhalinyaro ah, guddigaas aniga guddoomiye ayaan u ahay. Run ahaantii kaalinta aanu la'nahay oo aan weyne waxa weeye waa dhanka odayaasha. Waxaan idinka rajaynayaa maanta odayaashii dhammaantiin waa wada joogtaan inaad la shaqaysaan dhalinyarada, garab istaagtaan, dhiirigelisaan waxay u baahan yihiin. Idinka waxba idinkama baahnee, u odayeysaan oo kuraasta u fadhiisataan. Xalay eedda Faadumo ayaa waxay tiri, "War Maxamed Gabeer, ma naga tegaysaa?" Inaad nala joogto ayaan jeclaan lahayn insha Allah. Waxa weeyaan waa la joogaa, dhalinyaradu waa badan tahay. Waxa weeyaan guddigu waa dhisan yahay. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii baa sii hayn doona xilka intaan maqanahay insha Allah. Aniga Ilaahay hadduu igu guuleeyo xildhibaannimada, waxaan rajaynayaa inaad dooran doontaan guddoomiye, ay iyaguna dooran doonaan, idinkuna aad garab istaagi doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa horta reer Toronto aad baa u qurux badan tihiin, musharaxiinta aad baa u soo dhaweyseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan iyagu musharaxiinta naftigoodu uusan noqon maalin habeenkaa la soo dhaweynaysa dib dambe idiin soo xasuusan waayeen. Musharaxiin badan ayaa soo socota, iyagana inaad soo dhaweyn doontaan baan rajaynayaa insha Allah. Niman badan oo aan saaxiibanahay oo federaalka ku jira oo waxa weeyaan xildhibaano ah oo niman dhalinyaro ah ilaa heer gobol baa iman doona. Hadda barnaamijkooda ayaan wadnaa, waxay iman doonaa dhowaan insha Allah, waana idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan rajayn doonaa inay ay soo dhaweyn doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdisaaq wuxuu dhashay 1958, wuxuuna ku dhashay Muqdisho. Cabdirasaaq waxbarashadiisa dugsiga hoose wuxuu ka dhigtay Xamarjajab, dugsiga dhexe wuxuu ka dhigtay iskuul dadka dhan aysan wada aqoonin, wuxuu ku yaalay Lafoole, waxaa la dhihi jiray Demonstration Library School, English baa lagu dhigay. Inta badan waxaa dhigan jirtay madaxda carruurtooda, ilmo Cumar Carte Qaalib ilmihiisa, aduun ilmo kooban baa dhigan jiray. Macnaha maaha inuu maaragtay madaxnimo iyo lagu geynayo maaha, by chance bed ilaa ninba meel buu maaragtay iskuulka. Aniga marka Xamar Jab ka baxay, iskoola media commercialan tegey.
Dugsiga sare Cabdisaaq wuxuu ka baxay May. Waxbarashada jaamacadda Lafoole ayuu wuxuu ka qaatay biochemistry, kadibna waxaa loo diray tababar institute uu Maraykanka leeyahay, United States Foreign Affairs Institute, laakiin Paris ku yaalay. Wuxuu kusoo bartay logisticada. Cabdisaaq kadib wuxuu University of Washington ka qaatay master degree of sociology. Shaqada haddaan dib ugu noqdo, Cabdisaaq markuu waxbarashada ka dhameeyey jaamacadda, institutekaasna uu logisticada ka soo qaatay 1982, 1990, wuxuu professor macallin ka noqday jaamacaddii Lafoole oo ka mid ahayd Jaamacadda Ummadda. Lafoole wuxuu macallin ka ahaa departmentiga biologyga, kadibna agricultureka markii lagu kordhiyey macallimiintii wuxuu noqday agricultureka ee jaamacadda. Isla markaas Cabdirasaaq bacdamaa uu logistic institution Maraykan uu ka qaatay, safaaradda Maraykanka waxay weydiisatay, iyadoo markaa baahi u qabtay, inuu baart oo u shaqeeyo safaaradda logistic, uu noqdo qaybta madaxa safaaradda Maraykanka ee logisticada. Marka intaa uu macallinka ahaa laba shaqo u hayay. Safaaradda Maraykankana wuxuu ka shaqeynaya qaybta logistic, weliba wuxuu ahaa head of logistics safaaradda Maraykanku ahaa ilaa 1990 dowladda ka dhacday. Cabdisaaq markii lasoo qaxay 1990gii iyo 91kii, isaga oo Qaahiro joogo, yaa qolada bacdamaa Maraykanka ula shaqeynayo la bartay iyo jaamacadda uu professor ka ahaa, qolada UNCHR-ka yaa waxay u baahatay deg deg qof Spain Red Crosskeeda oo taga oo ka shaqeeyo Spain, Madrid, oo Carabiga yaqaano, Englishkana yaqaano. Marka Cabdirasaaq shaqadii buu apply gareeyey, Qaahiraa laga qaaday, Madrid baa la geeyey, hal sano halkaa joogay. Wuxuu serve garayn jiray qaxootiga Kuweytiyiinta bacdamaa 1990gii Ciraaq ay ku duushay Kuwait oo dadka Kuweytiyiinta ay qaxeen. Halkaasuu marka hal wuxuu u shaqeynaya UNCHR ka. 1998kii Cabdirasaaq wuxuu shaqo ka helay Ohio State, wuxuuna ka shaqaynayay Department of Human and Health Services, laakiin dowladda federaalka ah, wasaaradda caafimaadka iyo shaqada Maraykanka. Waxaa la dhahaa Department of Human and Health Service. Ayagu waa aragteen oo minister ma isticmaalaan iyo ministry, department ee Maraykanka isticmaalaan 17ka wasaaradoodba. Marka qaybteeda ku taalla Ohio ayuu shaqo ka helay oo ah waxaa la yidhahdaa total case manager. Wuxuu ka ahaa 1998kii ilaa 2007kii. 2007kii iyo 2012kii Cabdirasaaq wuxuu abuuray, ay abuureen isaga iyo xubno kale, urur non profit oo la yidhaahdo East African Community Service. Wuxuuna ka ahaa program coordinator. Waxayna samayn jireen resettlement. Waxay u sameeyeen ilaa 8,000 oo qof oo qaxooti ah iyay dib u dejin u sameeyeen. 2010kii ilaa 2012kii Cabdisaaq wuxuu ka shaqaynayay hay-ad financial oo la yidhaha Rainier Valley Community Development Fund. Waxay ahayd lending financial institution oo budgetkeedu yahay 50 milyan. Waxaa weeye hay-addaas hadda bilmatalan qoladan Ukrainka la yidhaahdo, qolyaha communityyaashu shaqeeya yaqaan way leeyihin, annaga ma lihin. Jewishka waa laga yaabaa inay leeyihin, Talyaaniga inay leeyihin, laakiin kuwa qoladan Ukrainka waa qolyaha mar dambe helay waayo. Financial institution bay leeyihin. Anugu hadda company u shaqeynaya oo Dasjordaan la yidhahdo, Financial institution weyn buu lahaa, macnaha waa dee kuwan waa multiculture, maaragtay, main streamka waay. Marka hay-addaas oo 50-ka milyan budgetkeeda yahay yuu Cabdirasaaq wuxuu shaqaynayay 2010 ilaa 2012. Cabdirasaaq 2014kii Soomaaliya aaday, wuxuu abuuray hay-ad la yidhaahdo Lead Development and Research Foundation. Lead Development macnaha hogaamin, horumarinta hogaaminta, and Research Foundation iyo cilmi baaris, aasaas cilmi baaris ah. Cabdirasaaq markaas wey marka uu gunta u tegay, maxaa yeele markaad research ka shaqaynayso oo ah maaragtay land and human development ah, waxaad baranaysaa deegaanka, waxaad baranaysaa baahida dadka, waxaad baranaysaa maxaan ku rahdaye capacityga dadka, buildingka oo dadka ay maaragtay dowladda xataa ay samayso, isagoona markaa dowladdu shaqaynaya, hay-adda ka shaqaynaya. Maxaa yeelay hay-adda waxay tahay cilmi baaris. Waxaan u malaynayaa laba hay-adood keliya ka jirtay Puntland oo cilmi baaris ah. Mid waa miduu isaga sameeyey oo runtii wax howl baa xallana qabatay. Cabdisaaq markaas wey markuu ogaaday baahida dadka waxa ay tahay iyo waxa uu ka qaban karo mustaqbalka hadduu waddanka madaxweyne ka noqdo. Hay-addaasi marka waxa ay samaynaysa waxay ahayd, beside that, ha wuxuu ka ahaa madax CEO ba ka ahaa ama maamul sare. Waxyaalaha ay runtii ay markaa profile ku qornaa ana wuxuu ahaa democratization and institution building. Maxaa yeelay institution building Soomaaliya oo dhan bu hadda weli ka jira. Waxaa waaye UN-ka lacagihii badnaad maqlaysa ama EEC da bixisay oo 2da bilyan ahaa, waxaa lagu bixinayay waxa la yidhaha institution building. Soomaaliya waa burburtay, walow Puntland iyo xoogaa ay urursanaayeen iyo Somaliland oo maamulkooda ay hore u samaysteen, haddana anigu koonfur baan 4 sano joogay, gaar ahaan Jubbaland iyo Muqdisho. Marka waxyaalaha ugu badnaa waxay ahayd institution building, sababtoo ah dowladiha wax alla wixii dowlad lahayd waa burburnay. Iska daa wax kale, hal file oo wasaarad leeda ma jirin. Marka waa garan kartaa, shaqaalihii aqoonta lahaana waddanka waa ka tageen, oo dadkiinaan odayaasha meesha fadhiyo haddee soo tagaadeedeen. Kadibna waxaa waaye weeshii waa warlord iyo balaaya haystay, waa la dagaalamayay. Marka wax walba marka waxa waaye dib loo dhisay. Marka Cabdirasaaq hay-addiisa, hay-adda uu sameeyey waxaa weeye democratization and institution building way sameynaysay, isagoo markaas qayb kasta oo ka mid ah nolosha Puntland, ama ha noqoto deegaanka, ama ha noqoto maaragtay shacabka iyo noloshooda, ha noqoto qaybaha ganacsiga iyo businesska, waxaa weeye research dheer buu ku sameeyay Cabdirasaaq. Taasaana xaqiiqdii Cabdirasaaq keentay inuu arko duleelo in uu meeshaasi maaragtay uu madax ka noqdo, oo marka waxa uu is leeyahay waa laga qaban karaa inuu ka qabto. Marka isagaa idin noo sheegi doona insha Allah. Taas weeye. Cabdisaaq wuxuu ku hadlaa saddex afar luqadood. Luqadda Soomaaliga waa iska caadi. Wuxuu ka hadlaa oo fluent oo uga hadlaa qoraal iyo afba luqadda Carabiga, Englishka iyo Spanishka. Saddexdaas baa u weliyay luqadda Soomaaliga. Marka anoona ku dheeraanaynin, waxaan rabaa Cabdisaaqna kusoo wareejin doono. Cabdisaaq xaqiiqdii hay-addaas researchiga oo muddada kooban uu runtii aad ooga howlgashay Puntland, walow ay meelaha kale hataa ay waxgaarsiiyeen, laakiin Puntland ay ahayd basekeeda. Waxaa weeye wuxuu arkay shaqola'aanta ka jirta, gaar ahaan dhalinyarada, iyo waxyaalaha laga qaban karo. Maxaa yeelay hal mashruucood samayso meeqaa ka shaqayn karto? Waxaa ka shaqayn karta hal mashruuc haddaad samayso, kaba soo qaad inay 100 qof hata ka shaqayso, laakiin in waddankan shalay markii dowladda jirtay rasmigeed 1990 wixii ka horreeyey, dowladdaas 21 sana hanti wadaag ahayd. Xataa dadkanagii berigaas jiray markii dibadaha la yimid waad aragteen oo xataa shaqooyinka ciriiri bay galeen. Maxaa yeelay Xataa waxaanan aqoonin sidaan isu gadi lahayn. Maxaa yeele qofku markuu waddamada galbeedka kusoo barbaaro wuxuu yaqaanaa si uu isu iibiyo, ma garatay? Annagu waxaa Soomaaliya markuu qofka dugsare dhamee, institution dhamee, jaamacad ka bax, guddi faras ku bax, PhD wado, shaqada dowladda diyaar bay ku ahayd. Markii nidaamka hanti wadaag wax walba dowladda iska leedahay. Laakiin waxaa weeye markii dibadaha la yimid, dad badan oo age-ka naga ah oo qaarkood laga yaabay xataa meelo rank sare inay dowladda ka hayeen, aqoon lahaayeen, slip waxaa naga fakaday. Waxay maaragtay shaqasaan u helayn, wax kalena maaha, muddayna u qaadatay inaan barano sidii la isu iibiyo. Hadda ilmaha yar oo da'da yara, they know, ma garatay? Maxaan ku irahdaa, ilmaha naga hadda halkan koro 20, 30 jirka ama 20, dhowr iyo 20 jirka, they know. Waxaa waaye meesha shaqa tagaan si u heli lahayn waa yaqaanaa. Markay intaasoo qof oo jaamacado kala duwan soo baxay baa tartan la gelayay. Marka waxaa weeye Cabdirasaaq isagaa noo sheegi doono, laakiin xaqiiqda jirta waxaa weeye dhallinyarada inay u baahan tahay in la howlgeliyo. Maaha wasaarad laga shaqeeya maaha. Markay wasaarad fiiri, wasaaradaha dowladda waddamadan galbeedka oo kapitalista ah, shaqaale badan lama qoro wasaaradaha, laakiin maxaa la maalgeliyaa? Waxaa la maalgeliyaa businesska yaryarka ah si ay u abuuraan maaragtay hay-ado, minxado ama warshad ha noqoto ama wax kale. Annaga maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in warshado, in dadka dhallinyarada la maalgeliyo oo dhaqaale loo raadiyo oo ay samaystaan, maxaan ku rahdaay, mashaariic, ama beer ha noqoto ama kalluun ama warshado kalluun ha noqdo ama warshado kale ha noqoto, ilaa hadda bicycle iyo digsiyo iyo warshado sameeya ha keenaan, shaqaala ka shaqeynaya. Marka waxaa weeye yaana arrintaa ku dheeraan. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Janagale. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeeya waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii xafladda quruxda badan waktiga yar ku soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahaweynta reer Toronto ee Soomaaliyeed sida sharafta leh ay u soo ajiibeen wicitaankaas iyo shirka kanba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa axsaabtaydii sharafta badnayd ee halkaa ka hadashay, sida Siciid iyo anoo ka tegayn Cabdirashiid iyo raggii isku tuurtuurayay, wiilkan seediga u ahay Cabdinaasir Baalle. Mar koowaad iyo mar labaad aad baan idinga mahad celinaya. Mana malayn kartaan sida ay ahamiyad weyn iigu leedahay Toronto iyo soo dhoweyntiinaba. Anugu kubad ma cayaarin, waa cayaaray laakiin waa gaabnaayo midhaa national teamkii Cabdidheere iyo ma raaci karin. Laakiin waxaan ahaa iskuulka yar markaan rag badan oo aan isgalaas ahayn oo national team markii dambe noqday baan high schoolka benchiga iigu jiri jiray, sida Bashiir Fox iyo waa form one-kaygii, been maaha. Waase jeclahay. Siciid siduu yidhi, anugu siyaasad ma jeclayn, laakiin waan jeclaa in waddankaygu hagaago oo had iyo jeer waa ka shaqaynayay 30kii sano oo aan dhibku ka jiray Soomaaliya. Waayo anigoo markaa doobi dilaacsaday oo leh maanta dalkaagii sidii wiilkii yaraa halkaan ka tegey uga hadlayay lahaa maantay kuu curatay baa qabtii dhacday. Waxyaabaha marka igu kallifi kara in anoon siyaasadda hore ugu jirin aan u cararo baan horta inila wadaagayaa. Anugu waddankii baan tegey, hay-addaa la sheegaya ayaan geynay, Hay-addu ma ahayn mid dowladdu ay bixinaysa, mid annagu aan jeebkeenna ka bixinaynay ahayd. Aniga nin aan saaxiiba nahayoo ninkii guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaan dhaweyd ka tegi jiray baa wada geynay. Waxaan u geynayna waxay ahayd in aan eegno sababta ay u dhici weyday in 17 sano markaasay ahayde in nidaamkii dawliga ahaa dib loogu soo cesho ummaddii, oo weli ay u taagan yihiin wixii waagii la aasaasay 1998 ee ahayd gentleman agreementigii. Maxaa looga bixi waayey? Sababtu maxay tahay? Maxaa keenay? Ma dowladdaa diidan? Ma shacabkaa diidan? Ma qolo shisheeyaha ku jirta? Baaritaan noocaasa ayaan samaynay oo aan u samayn jirnay dialogue, aan u samayn jirnay ahaa discussion xildhibaanada, wasiirada, ururada bulshada, ardada jaamacadda, ururada haweenka, aan lahayn see wax u dhaceen, see wax u jiraan, oo soo jireen hay soo socotay. Annaga oo markaas arrinta kaloo aan uga dan lahayna ay ahayd in dadka wax la baro oo awareness u noqoto, oo aan TV-gii Puntland aan markaas isla mataanaynay sida ay wuxuu idaacadaha uga baxaan oo TV-ga looga daawado. Waxaa noo soo baxay shacabka ugu fiican dunida inay yihiin shacabka ku nool reer Puntland. Been inii sheegi maayo, dadkii tegey baa yaqaana. Anuu 1993 baa tegey Garawe. Laamigaas waxay ahayd cidlada ah oo dhagaxu kugu soo dhacayo. Boosaaso magaalada markaca nuskeed bay ahayd. Ninkii marka tegaa tegay, haddaadan tegin. Gaalkacyo waa garan kartaan intay la ekayd. Qardho waxaan ugu tegey diyaaradda markii aan ka degahayay, waxaan is idhi, "No, this not Boosaaso, maba ahan Boosaasadii aan arkay." Waxaan wax ugu xamdiyey Ilaahay oon u duceeyey dadka aan meesha uga tagnay say wax u qabteen iyo siday dowladu yihiin. Waxaan ogaanay shacabka inayna ka imaan in halkaa la taagnaado oo weli 17 years aan jifo wax ku qaybsanno oo cudura oo kansar ah oo Soomaalida loogaa dilay. Waxaan ogaaday inayna shacabka ka imaan. Waxaan ogaanay in ayna ka imaan waddamada shisheeyaha ee faragelinta Soomaaliya ku haya. Weliba lacag baaba u taallaba sameeyaa lalahaa. Waxaa ii soo baxay in hoggaamadii soo maray Puntland ee ahayd in 3da sano ugu horreysa wixii ka dambeeya dadka loogu cesho awooddii siyaasadda, in ayna rabitaan ka ahayn inay fuliyaan mandate-kii dastuurka ugu qoraa. Waayo, dastuurku wuxuu lahaa 3 sano kadib waa ka baxaynaa. Waxaan it was a gentleman agreement ahaa in qabiil wax lagu qaybsado. Kii qaday iyo kii badsadayba waxaa la yidhi, "Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddaan wax dhisanayno, laakiin 3 sanaa laga baxo." Ballankuna waxaa dib in dadka loogu cesho. Ma dhicin. Maxay ku dhacday? Waa rabitaan xumo. Maxaa noo soo baxoo kale? Waxaa noo soo baxay, anigu ma qabo in aan ka aqoon badnahay ama ka dad jeclahay ama ka muwaadinsanahay raggii soo maray meesha, laakiin waxaa jira oo raggaa la tegay environment inay wax ka beddelaan ahaa bay iska raaceen oo la tegey. Ma caawana waa 20 sano, August of 2018 waa 20 years. Maxaa arkay marka? Maxaan aragnay? Waxaan aragnay institutionskii dowladda ee la rabay inay isbalance gareeyaan ee saddexda ahaa in ayna shaqaynaynin, oo wuxu ay tahay madax ka nool. Hadday wuxuu noqdaan inay madax ka nool noqdaanna, waxaa weeye adoo gurigaagii ka shaqaynahayo oo kale. Gurigaagii marna cantuug, marna ka dhaqaaq, marna bay ahayd soomaa nalkaa la jirto wax bay ahayd.
Laakiin meesha inay ka maqan tahay nidaamkii fundamentaliska ay dowlad lahayd ayaa meesha ka maqan. Waa maxay? Waa saddexda pillar oo dowlad kasta ay ku taagan tahay oo isbalance gareeya oo ayagu isla shaqeeya oo mid walbaba midka kale uu la power yahay. Waa fulintii oo ah executivekii, cadaaladii oo ah judiciarygii, iyo legislativekii oo golihii shacabka ah oo sharci dejinta ahaa. Saddexdii saasay isugu milmeen. Waxaas horta waan ka soo dhergo, waa soo arkay. Waxaase igu kiciyey inaan istaago oo aan marna seexan waayey waxay ahayd habeenkaan arkay Puntland oo qaawan, isu haysatana dhar inay qabto. Habeenkaa waxay ahayd habeenkii aad ogeydeen oo xukuumaddii Puntland wasiiradii la riday oo raggii daba socday dhiilkii ee 15-ka milyan ahaa oo lahaa war waxna sii iyo wax naga jar, ay barqada cad ummadda oo daawanaysa ay laaluushka isa siiyeen. War laaluush iyo corruption haddaan anoo madaxweyne ah iyo legislativekii oo baarlamaankii ah aan isdhaafsiisano, maxaan carruurta ku leenahay? Maxaa kuwa cashuurta soo bixinaya ku leenahay? Waa sax weeye wey waxaa weeye waa inay xalaal waxaad heshaan. Maxaa imaanaysa marka? Waxaa imaanaysa inuu Cabdirashiid yidhaahdo diyaaradda markuu ka soo tago cashuur bixin maayo, waayo ma aqaan meelaad geenaysa. Waa qaawanaan, waa meesha ugu dambaysa. Corruptionna lama oran karo. Corruption waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qarqarsoodida oo hoos laga waxeeyo, xildhibaanaa wax qaata la yidhaahdo oo laakiin bahal cad oo maalinta cad ay labadii branch oo dowladda ugu sarraysay isdhaafsadaan, no way, ma dhici karto dalkaasi inuu jiri karaba. Waxaa idhi marka kan wuxuu u baahan yahay badbaado. Tan iyo Xamar baad soo cararaysay, reer siigaa maraysaa, halkee u cararaa marka? Habeenkaas waxay igu ballan noqotay aashuun dambe inaanu ku aadimin, inaan shacabka la wadaago, in aan dalkaasaan u badbaadin karo aan ku badbaadiyo. Kama fiicini saa inii sheegay raggii hore. Haddii Alla igu guuleeyo, arrinta ugu horreyso aan samaynahayo oo sida environmentigaasi iila tegin raggii iigu horreeyey iila tegin, waxaa weeye waxaan dhisahayaa policykii empower garaynayay saddexdii rukun oo ay dowlad ku jiri lahayd oo isbalance gareeya. Maanta ma hayno. Haddii constitutional crisis dhaco, waaba dhacaye, hadduu dhaco meel loo baxsada ma hayno, waayo ma hayno maxkamaddii dastuuriga ahaa. Waan dhisayaa maxkamaddii dastuuriga ahaa within first 30 days, first 90 days. Haddaana taa samayn, aakhiradaydaan gadanayaa, sababtoo ah shaydaanku dadka waa ka Siyaad caleeyaa. Waxaadan lahayn oo booliho kugu maqan inaad leedahay baad isu qaadanaysaa, inaad leedahay baad isu qaadanaysaa. Kolka waa inay noqotaa meel aan ka baqo oo uu sharcigu sarreeyo, sharcigu aniga iga sarreeyo. Haddaan Alle ka baqi waayey, almiino aan ka baq. Weligaa ma aragtay 3 a.m. in the morning adoo laami ka taagan red light, ogna baabuurba inayna socon? Waxaad u taagan tahay, waxaa ka baqaysaa sharci, waxaa ka baqaysaa sharcigii. Kolka qofku waa in uu sharcigu waa inuu kaa sarreeyaa. Labo, corruptionka aan hadda ka hadlayay, it's not a corruption, it's a theft aan ka hadlayay. Sideen uga badbaadi karaa? Ilaa anigu inaan isbadbaadiyaan rabaa. Masaakiintan badda ku wada dhacaysa iyo wiilasha yaryaroo Shalay hadda wiilashan waddankiibuu ninkaa ka yimid baan u malaynayaa yaraa Minneapolis, wiilal Garowe ila joogay oo dhakhaatiirre ay ku jireen oo Mexico ka yimid baa meesha igu yimid oo 10 ah oon xagga uga soo tegay. Waa maskaxdii oo guraysa weeye. Si aan uga badbaado marka oo intaa yaroo canshuurta la isaga qaado aan ayagii dib ugu cedsho oo aan anugu uga takrifalan oo aan u qaraabayn oo aan diyaarad jada ka qaadan Garowe iyadoo gabar isku dhimanayso, waa in aan sameeyaa anti corruption sar independent oo legally ah. Waa independent. Termka aan jiro term ka badan buu jiraa, asagaan ka baqayaa, maxkamadna waa isoo taagi karaa aniga iyo dowladdeedaba wixii sameeyo. Xildhibaankii laaluush qaadanaya bal ha qaato, xabsi xabsi baa ka dambeeya. Waxaa jira arrinta cajiibka ah. Dadkii waa inii sheegay, waxaa ini reer Puntland waa dad Ilaahay uu ku manadaystay jacayl nidaam iyo dowlad jacayl iyo in la noolaado iyo nabadgelyo. Misena waxaa loo diidan yahay in dib loogu cesho inay qaataan awooddii dowladda ama siyaasadda. Adeer, qofka maanta jooga tuulada ugu shishaysa ee Laascaanood iyo kan jooga bariga ugu fog tuulada ah, haddii uusan asagu aaminsanayn inuu dowladdaa leeyahay oo uu Garawa wax ka dhowrayo, adeer, haddee ninkaasu nin aad ugu talagashay inuu shaqaysto ama dalkaa inuu wax ku leeyahay aad ugu talagashay ma ahan. Qofku wuxuu wax ku leeyahay marka uu og yahay inuu asagu wax soo doortay oo tuuladii uu deganaa uu wax ku soo doorto. Dadka waa in dib loogu ceshaa awooddii dowladda oo la gaaraa one man one vote. Markaasaa la difaacaya. Tusaale waxaa inaga filan Laascaanoo tuulada ugu shishaysaa ina yidhi. Haddii tuuladaas degmadaas ay ayagu soo dooran lahaayeen 15-kooda city council oo ay mayorkooda dooran lahaayeen, ma nin boorso wato Hargeysa ka yimid baa raggaa jiiri lahaa? Maya, ma jiireen. Laakiin waxaan noqonnay dhanka barigana meel ay u baxaan iyo nal u shidma baa la waayey oo bad baa jirta. Baddu haddii ilayska bixi lahaa waa u gudbi lahaayeen laftigooda. Kuwaana waxay u gudbeen bal nal ka baxay Hargeysa. Kolka dadku haddii ay helaan ay yeeshaan lahaanshaha dowladda, ayagaa dalkooda kaaga filan, ayagaa canshuurtooda qaadanaya, ayagaa difaacanaya, ayagaan loo soo geli karin, ayagaa leh. They own the system of government. Laakiin system of government laga eegayo Garowe ma ahan system casrigan 21st century la shaqayn kara. Maxaan samaynayaa marka? Yaan layna odhan lacag badan bay u baahantay. Dimuqraadiyadda waa taqaanaan waddankaanaad ku nooshihiin. It's not 100%, xataa ma ahan 60% in dadku voodaan, laakiin waa inaad samaysaa nidaamkii uu doorasho ku dhici lahaa. Adeer, 4.5 iddaa kugu dayn mayso, waxaad u baahan tahay nidaamkii aad isaga saari lahayd. Maxaa la sameeyaa marka? Waa in la sameeyaa independent guddigii doorashada xortaa oo xalaala oo sagaalka gobol ee Puntland ka yimid. Waa in la sameeyaa. Waad ka warhaysaan, Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo degmo, haddana waa sagaal gobol oo saa isugu qasan, oo waa garanaysaanoo gobolkii beri la odhan jiray hadda waa saddex gobol. Waxaa loo baahan yahay guddigii marka gobolladaas xuduudeynta u samayn lahaa oo tuulo degmooyinka xuduudeynta u samayn lahaa baa loo baahan yahay. Waxaad u baahan tahay markaa kuugu xiga inaad axsaabtii Iyo booliskii enforce garayn lahaa aad samaysid, aana dhiirigelisid axsaabtii inaad samaysid. Ma ahan xataa tirakoob qasab ma ahan. Waxaa la samayn karaa waxa la yidhaahdo voter registration, ama dadku ma dhulku waa ballaaran yahay, laakiin inta la degan yahay baa yar. In magaalo kasta oo 300 qof ay degan tahay voter registration loo sameeyo waana la samayn karaa. Ardada iyo waxaa samayn karaa iyo askarta, kumina kaaga bixi maayo waxaan shidaal ahayn. Kadibna axsaabtii ay u tartamaan tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolkii. Axsaabtii ku guulaysata, saddexdii axsaab oo ugu sarraysa oo soo baxda ha noqdaan markaa kuwii ayaguna u tartama dowladdii dhexe oo 66dii aad sheegayseen oo xalaal dadku soo doortay ku soo baxa. Waa wax la samayn karo, waana wax caqligal ah, waana wax abuuraya qof kasta iyo guri kasta iyo meel kasta in la gaaro intii lagu taagnaan lahaa laamigaa keliya. Laamiga dhinacaana 10 kilomitr loogama dego, dhinacaana loogama dego, waa laamigaa oo keliya. Ummaddana in la wada gaaraa loo baahan yahay. Waa iga go'an tahay inaan dib ugu soo cesho shacabkaas in ay one man one vote ay gaaraan, Soomaaliyana ay ku dayato. Arrinta ayadu bime kama dhibcaanka ah oo ayadana fundamental u ah jiritaan dowlad waa dhaqaalaha. Waddan kasta astaantiisa waxaa weeye waa calankaa, lacagtaa iyo assembliyadaas. Saddexdaasa astaan u ah. Bar Soomaaliya dib ugu noqda, Soomaaliya dib ugu noqda, dhaqaalaheedii, financial institutionskii halkee marayaa maanta? Soomaaliya doolarkii Maraykanka wax lagu gataa oo miskiinka la siiyaa. Doolarkii ninka miskiinka ku tuugsanaya wuxuu ku leeyahay, "Adeerkan igu soo tuur." Maxaad ugu tuuraysaa? Doolar baa ugu tuuraysa. Waxa lagu kala gato oo kii miyiga ka yimid iyo kii magaalo joogay isagoon weligiis maalinna shaqaynin wax lagu gadanahayaa waa dollar. Shilinkii Soomaaliga ahaa oo astaanta calankaasoo kala ahaa waa la baabaashay. Adduunkana ma jiro waddan aan Soomaaliya ahayn oo lacag usan lahayn oo hard currency ah ay noqoto lacagtiisii qaran. Adeertaasi waa inay istaagtaa oo bahalka lagu kala gadanayo doolarka laga saaro ee shilin Soomaaliya lagu shubaa. Xaq kuma ahan shacabka masaakiinta ah oo aan doolar ku shaqaynin, oo aan shaqaynin xataa shilin Soomaaliya ku shaqaynin. Xaq kuma ahan, dulmi bay ku tahay. Waxaynaga daran lacagtii hard currency-ga ahayd oo xoolaha aad dhoofinayseen, xoolaheenni baxayay, kalluunkii, beerihii, lacagta annagu aan diro oo la yidhaahdo waa 2 billion sanadkii waxaa diaspora uu diro. Adeers, lacagahaas ma fadhiistaan. Usbuucii saddex diyaaradood baa timaada oo ka qaada magaalooyinka. Jabuuti baana la geeyaa. War adeer, ma Jabuuti baa nale annaga? Goormay Soomaaliya noqotay? Hard currency-gu waa inuu fadhiistaa oo bangiga dhexe ee Puntland uu noqdaa bangi shaqeeya oo leh division hard currency. Bangiga Puntland waa inuu degmo kasta iyo tuulo kasta oo dadku uu joogo sida Dahabshiil ay meel kasta uga furantaha uga furaadaa oo wiilashaas ka shaqeeyaan dhimanaya. Haddaan taa la samayn, waa drainage of Somali resource, waa drainage maskaxa iyo maal resourcega iyaga oo drain garoobay wey. Realitygu waa kaas. Waxaad u malaysaa Soomaalida marka iyaga oo waxaas og oo ku dhex jira baa waxaa u malaysaa Inay barwaaqo ku jiraan oo intaan lagu jiri karo, adeer, tan laguma jiri karo. Qarankii Soomaaliyeed ee Afrikada madow ugu xooga badnaa, ee jaamacadaha lahaa, ee diyaaradaha intaa kacaya iyo waddankii sidaas ah intaa jaamacadood ku yaaleen, oo batroolka annagu aan refine garayn jirnay, oo beeraha isku filaashaha aan gaaray, maxaa riday? Isweydiiya, maxaa riday? Qabiil keliya ma ridin, system caadi ah. Dunida ma jiro system badbaaday oo aan ahay system dimuqraadiya. Dib u fiiriya, yaa haroo nool? Shuuciyaddii waa tagtay, dictatoradii ciidamada ahaa maalin kasta mid la jiid, boqorradii waa kan hadba mid dhegta la hayo oo ku socoto. Waxa keliya oo badbaaday waxaa weeye dowlad shacabku leeyahay, waa dimuqraadiyad. Kolka haddaan rabnay inaan waddankii badbaadino, waa inaad taa ku hadaaqdaan, waa inaad taa meel kasta haddaa u naxaysaan weeye, waa haddaa u naxaysaan, waana u naxaysaan, waa ogahay, laakiin maskaxda si xoog leh ha looga shaqaysiiyo. Waxaanu ma sii jirayaan, waxaanu ma sii jirayaan. Dhaqaalaha yagii, dhaqaalahan ka hadlayay, shilinkii Soomaaliga ahaa waa soo noqonaya hadduu bahalkan doolarka lagu tuurayo la xakameeyo oo la xiro oo la joojiyo oo shilinka lagu tuuro. Shilinkii waa soo noqonayaa, masaakiintii neef baa ku soo haadaysa, sharaftayadii dib bay u soo noqonaysaa oo calankii baa dib loo habanayaa. Maxaa kuwa haray? Financial institutionska aan saa uga hadlayay haddaad taagtid, waxaad helaysaa ganacsatadii Soomaaliyeed oo wax gashta dalkii. Way dhiirigelinaysaa, aad bay u dhiirigelinaysaa in ganacsatadii ay wax gashato. Hadda South Africa iyo East Africa iyo ganacsatadeenna waxay u jiraan wax kale ma ahan. Soomaaliya waa jecel yihiin oo South Africa nagama jecla, waa nin Soomaaliya, laakiin xagga wuxuu la aaday wuxuu og yahay financial institutions jira oo hantidiisa daboolaya oo bunuug udayn ka helaya ay jiraan ayaa jira. Laakiin bahasha tan ma soo jiidanayso diyaaraddu imaanayso oo dollarka qaadanayso oo saddexdii hay'adoodoo iska leh hadday caawa tagaan waddanku waxaa taa shidaal iyo wuxuu gata midna aan lahayn. Kolka investmentigii in la soo cesho haddii la rabo, waa in financial institutionskii la soo dhoweeyaa, lana abuuraa siyaasad soo dhoweynaysa investmentiga. Waa in la waxeeyaa. Waxbarashada dal haddaad aragtaan Soomaaliya naxdinta ka jirtaa inii sheegayaa. Anuu macallin baan ahaa. 30% baa carruurta Soomaaliyeed oo iskuul gaaray iskuul aada, 30%. 70kii kale ee carruurtii iskuulka gaadhay ah iskuul ma aadaan. Waa jiilkiina bedeli lahaa 70kaasu, waa jiilkii haddaan tagno waddanka hanan lahaa weeye. Maskaxdoodiina waa eber, waxba lama barin. Adigu cadow kugu noqonayaa xataa, sababta ah wuxuu luminayaa identitygii iyo lahaanshihii iyo dadnimadii iyo intiiba waa luminaya. Inuu wax soo saaro iska badaayay. 30kaas wax barata waa 30ka adinku aad biishaan oo u dirtaan, iyo qaar hooyooyinkood qaad ay meelaha uga gadaan ama mushtari yar ay u sameeyaan oo awooda, waayo waxbarashadii waa lacag. Ardaygii oo galaaskii form 4 imtixaanka u fadhiyaa la saarayaa, indhahayagaan ku aragna. Maxaa loo baahan yahaa marka? Waxaa loo baahan yahaa maskaxda in laga shaqaysiiyo. Annagu waa tegaynaa, waa duqoobaynaa, waa dhammaanaynaa. 70kaas saad u badbaadin lahaydeen ama iyagu u badbaadi lahaayeen ama kuwa aan dhallay ay u badbaadin lahaayeen inaan ka shaqayna ayaa nagala rabaa. Waxaa loo baahan yahay oo igu ballan ah, haddaan awoodo, waana awoodayaa, In cunug kasta, ilmo kasta oo school age ah uu iskuulkii tago. Odagii dhalay ama islaantii dhashay shanta oo halka cunug $20 ka bixin kartay inay afarta kalena u dirto oo tiraahdo aada. Saw ku dhac ma afkaan ka iri? Siyaasiyiintu waa iska hadlaan, soo maaha? Adeer, afka kama oran, waa inaan xaqiiqda inu tusaa see u samayn karaa. Iskuulaadkii public-ga ahaa oo Cumar Samatar iyo ka mid ahaayeen Gambool iyo iskuulaadkii qasabka ahaa oo dowladdu lahayd oo public-ga ahayd oo canshuurta lagu dhisay waa in dib loogu ceshaa carruurtaas. Maxaan ugu danaynayaa anigu nin inta iska qabsaday yidhi anaa lacag ka qaadanaya, waa cayrinaya. Carruurtaasaan u danaynayaa. Waxaan ku dadaalayaa in aan si tartiib tartiiba awooddayda ama iskaa wax u qabso aan ku dhiso ama ciidamo aan ku dhiso, in aan public schoolskii aan dhiso meesha uu ku yaryahay. Macallimiinta lacagtooda halkee ka keenaysaa? Macallimiinta lacagtooda ilaan hadda waxaa laga qaadaa lacage, halkee ka keenaysaa? Kow, waxaan jarayaa 17-ka flight oon u qaatay Ethiopia oo midkiiba uu yahay 60,000, 30 and 30 iyo 100 ku baxaysa hudheeladayda. Maya, flightska aan raacayo waa flightska aan la raacayo dadka shacabka ah oo aan ka imid oo haddaana aan la raaco. Allaha igu dula haddaan flight Nairobi ka qaato aniga iyo gaara. Waxaan ka keenayaa oo kale, waxaan soo celinayaa national servicekii Soomaaliya ee ku baraartay baan dib u soo celinayaa, oo ah ardada high schoolka ka baxda ee Gaalkacyo degan, ayagoo gurigoodii Gaalkacyo jooga, inay iskuulka elementaryga iyo middle schoolka ay wax ka dhigaan, inay wax ka dhigaan. Haddii layga daboolay elementarygii iyo middle schoolkii, dowladdu miyay dabooli weyday dugsiyadii sare? Waa daboolaysaa, waa dabooli kartaa. Waa in dadka loo kacaa oo caqliyaddu ay shaqaysaa. Ma ahan jeebkaygu inuu shaqeeyo inaan wax gasho, ma ahan, ma ahan. Waxaa inii soo haray waxbarashada. Waxbarashada Soomaaliya waa waxbarasho aan la jaan qaadi karin resourcega iyo khayraadka yaga. Cunugii high school 12 sano soo dhigtay, ummadoo dhan makaraani bay noqonaysaa oo ninkaa warqad wax lagu qoro u yaqaanaaye. Maya, warqad wax lagu qoro lama jaan qaadi karto beer barashadeed, lama jaan qaadi karto kalluun la soo bixidiis, lama jaan qaadi karto xoolaan leenahay dhakhtarkii xoolaha. Waa in aan soo celinaa vocational schoolska. Cunugu markuu eight ka baxo inuu aado meel uu ku barto skills uu ku shaqaysan karo, waddankana wax u ah, oo ah xanaanadii xoolaha, caafimaadkii dadka, fishingkii iyo kalluumaysigii, farsamadii alwaaxaas inaan samaysan karo oo aanan ka keensan Dubay iyo meel lamida. Markaasaa waxaa dhacaysa in qofkii uusan waxba kaaga baahan oo iskiis u shaqaysan karo. Kii veterinary bartay intuu gaari qaato, xoolahaas iska wada baaba'ayo la dhakhtarka inuu ka shaqaysto. Kii fishingka bartay in lagu saaciido inuu fishingkiisa ku shaqaysto. Kii korontada bartay inuu korontadii ku shaqaysto. Waa very important in sidaa horta loo fekero, waana la samayn karaa, meeshii laga doonana waa laga dooni karaa. Laakiin marka ugu horreysa waa in uu jiraa rabitaan iyo aragti noocaas. Aniga iyo iska hadalkayga ilaa iyo 9 waxaan leeyahay goal, waan hadda inila share garayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar isaga keen sheego. Waxaa igu ballan ah reer Torontoy saa ii dirteen oo igu ducayseen ilaa iyo vote-ka ugu dambeeya uu dhaco in aan cause-kaas aan wado, anoo ka bilaabaya Koonaha Saaxa ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee Puntland oo shacabka iyo ururada bulshada la wadaaga. Kambeynkayga kuma jiro haba yaraatee wax qof bini aadan ah ka hadlaya, sababtaa bini aadan ka hadalkiis dee iskuma lihin. Waxaan isku leenahay waxa aan wadaagnay iyo system of government inaan wax ka qabanno iyo ummaddii aan wadaagnay inaan u shaqayno. Taasna waad iiga imaanaysaan oo iigu imaanaysaan. Waxaad iigu imaanaysaan haddaan laaluush diiday caawa, haddaan idhaahdo intiina badan hadda waxaa ku hadaaqdaan, intiina badan inta halkaan fadhida ka hadli maayo, Soomaali baan ka hadlayaa. Waxay ku hadaaqaan, war ninkaasu 5 milyan ma haystaa hadduu rabo madaxweyne inuu noqdo? Ilma adeerayaal, nin 5 milyan ama 2 milyan ama 500,000 ama 300,000 laaluush ku baxsay inuu kursigaa ku fadhiisto, da adeer 10,000 laabkeed buu adinka inaga jarayaa, waa inuu soo ceshaa. Laaluush iiguma imaanaysaan, Ilaahay baa diiday. Ummaddu iib ma ahan. Golaha shacabku wuxuu mathalaa shacabka, micnaha shacabka. Golaha shacabkaa laaluush qaatay marka aad maqashaan, waxaa weeye shacabkii baa laaluush qaatay, kolka diida. Laakiin waa gelinayaa Maxamed Gabayre oo kale oo nin dhallinyaro ah, ila aragtiya, wax aan ka hadlaya garanaya, dadka iyo dalka u turaya, u naxaya, ee xildhibaan doonaya inaan taakuleeyo oo aan soo saaro 66daas. Haddaan awoodo lacagta aad isiisaan, 66 ninkaasoo kale ahaan keenayaa lacagta baxsha. Mar labaad, mar saddexaad, inagama bogan karo, inagama dhargi karo. Howlo fara badan baa waddankii looga baahan yahay. Waxaan taabtay waa taataabasho, laakiin waa waxyaabo ah jiritaanka dalka wax u ah, waa waxyaabo dalka jiritaanka. Puntland waa hooyadii soo celinta Soomaalida cusub, waa hooyadii federalismka Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay igu guuleeyo dowladda, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay jirkaygaas, oo haddii gacantaasu ay gubanayso, dee adigay ku jirta. Haddaad gacantaan kale badbaadin kadho, ma badbaadin kadhib. Dowladda federaalka ah iyo dowladaha dowlad goboleedyada wada shaqayn joogto ah oo proactive aan retroactive ahayn baa igu ballana. Waxaa igu ballan ah inaan la sugin maalinta ugu dambaysa in la yidhaahdo, war ciidamadii Soomaaliyeed ma la dhisay, war 2020 doorashadii aawa loo dareerayay, inaanu sugin ee maalinta aan meesha aan qabto aan la fadhiisanayo Farmaajo iyo dowladdu aan leeyahay, "Come on, let's do it, saaxiib, come on, let's do it," haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaaga daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaad soo gaadheen gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aan idinku soo gudbinay barnaamij ku wajahnaa laba murashax oo isu soo taagay xilalka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ee doorashooyinka 2019-ka oo lagu qabtay magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Waxaana gebi ahaanba waqooyiga Amerika ku soo wajahan murashaxiin kale oo iyaguna isu soo taagay qabashada xilalka kala duwan ee dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasana oo halkan idinkala socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecelahayow, intaas iyo nabadgelyo.